فضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. المؤمن walaalkay, qofka mu'minka waa qawi. Qofka mu'minka ah waa qof aanan ka labalabaynin oo aanan ka cabsanin oo aanan mataqaanaa aysan saameyn ku yeelan qalbigiisa xawaadista iyo wax dunida ka dhacaya. Haddii la baaba'o, isagu Ilahay buu aaminsanaa subxaanahu wa tacaala. Haddii la gaajoodo, isagu Ilahay buu aaminsan yahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu dagaal dhaco, isagu Ilahay buu aaminsan yahay subxaanahu wa tacaala. Hadday diyaarad dhacdo, isagu Ilaahay buu aaminsan yahay subxaanahu wa tacaala. Haddii masaajid la isagu soo galo, salaada ma daynayo, masaajid ku tegaya. Waxaa dhacday maalintii dhowta markii masaajidka New Zealand la galay, dad fara badan baa jimcihii aan soo tukanin. Qofka mu'minka ah wuxuu og yahay in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u tegaya meesha, maadaama uu Ilaahay u tegayay adduunkanna uu Ilaahay uu sameeyey subxaanahu wa tacaala, aakhirna uu Ilaahay sameeyey subxaanahu wa tacaala, maamulkiisa isagana uu Ilaahay gacanta ku hayay subxaanahu wa tacaala, in uusan ka labalabayn wuxuu Ilaahay ku raali galaynayo. Ilahay waxa uu ku tilmaamay qofka mu'minka ah sida geed, sida uu warinayo ma aragtay Tabari fi tafsiirihi can Rabiic bni Anas radia Allahu canhu. Waxa uu leeyahay, Ilaahay markuu aayaddan ka sheekeynayay wuxuu ku tilmaamay muslimka sida geed oo kale, geed dhulka xididiisu ay galeen, aad iyo aadna u jirid weyn, aad iyo aadna u dheer, mirana sanadkii soo saaraya, cirkana isku shareeray, dabeelaha dhacaya iyo dufaanada iyo tornadoga iyo stormka iyo macnaha wax dhacaya aanan saameyn ku lahayn, geed awood lagu Ilahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Markaas Ilahi wuxuu yidhi asagoo kaga sheekeynaya: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة. هذه الكلمة الطيبة أحيانا waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, wakadalika waxaa lagu tafasiraa in uu qofka mu'minka naftirkiisa uu yahay qof mu'min oo dhahaya laa ilaaha ila Allah. Kelmaddaa uu dhahaya laa ilaaha ila Allah, runtii qalbigiisa ayuu ikhlaas uga leeyahay. Waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan, laa ilaaha ila Allah buu ku taagan yahay. Markaasaa laa ilaaha illa ilah ku taagan subxaanahu wa tacaala sida geed jiridiisa dhulka lagu aasay. Kashajaratin tayibatin asluhaa thaabitun, geedkaasuu asalkiisa iyo xididiisu thaabit sugan yahay, wa farcuhaa fi samaa. Rabi ibnu Anas markuu fasiray waxa uu leeyahay: alislaamu aliimaan weeyaan. Had ashajara, geedka laga sheekeynaya waa qofka mu'minka ee iimaanka leh, ashajara weeyaan. Asluhaa athaabitna waa alikhlaas, waa waxa uu Ilaahay dartii u sameynayo. Wa farcuhu aladii fi samaana waxa weeyaan waa khashyat Allahi tacaala, Ilaahayna wuu ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Ikhlaas baa qalbigiisa buuxiyey, taqwana way camimtay. Markaasaa Ilaah waxa uu leeyahay: tu'tii ukulaha, geedka asaga ama qofka mu'minka ah, tu'tii ukulaha, waxa uu siinayaa midhaha, kulla xiinin biidni rabbiha, xilli kasta ayuu dadka anfacaya. Qofka mu'minka ah waa naafic. Qofka mu'minka waa qof Ilaahay jecel. Qofka mu'minka ah waa qof aanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aan ahayn aan ka cabsanaynin jala sha'nuhu. Falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Ilahay wuxuu ku leeyahay: shaytaan ha ka cabsanin, insaan ha ka cabsanin, jinni ha ka cabsanin, makhluuq ha ka cabsanin, bini aadan ha ka cabsanin, aniga iga cabso. Falaa takhaafuuhum wakhaafuun in kuntum mu'miniin. Haddaad Ilaahay aamintay subxaanahu wa tacaala, salaada haddayn. Haddaad Ilaahay aamintahay, xijaabka ha tuurin. Haddaad Ilaahay aamintahay, adigoo ka cabsanayo in dhibaata ay kusoo gaadho, salaada ha ka tegin, khayrka ha ka tegin, masaajidda ha ka tegin. Qofku waxa uu yidhaahdo waxa ugu qiimo badanna waa hadi lkalima, sida ku sugnaatay sida axaadiista qaar, waa laa ilaaha ila Allah. Nabiyullaahi Yacquub markuu la dardaarmaya caruurtiisa oo asaga dhahaya weydiinaya: ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني. إبراهيم iyo Yacquub calayhi salaam markay awlaadooda la dardaarmeen maxay ku dhaheen? Yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin. Ilaahay diin buu idin doortay, Ilaahay islaamnimo buu idin doortay, Ilaahay iimaan buu idin doortay. Falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun.
Soo dhimanin, hana dhimanin ilaa adigoo muslima ma ahani. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Waxay dhaheen adigan ilaahagadi baanu caabudaynaa, ilaahagii aabbayaashana Isxaaq iyo Yacquub baanu caabudaynaa, ilaahan xaal uu yahay ilaah waaxid kaligiisa, wanaxnu lahu muslimuun, keligii baan u hoggaansamaynaa. Walaalkay, adduunyada waa laga tegayaa, ama diyaarad ku dhimo, ama biyo ku dhimo, ama jiro u dhimo, ama xanuun u dhimo, ama qaracan u dhimo. Adduunkan waa daarulmamar, waa meel la marayo. Laakiin waxaa lagu kala guulaystaa waxa weeyaan waa kuwa guusha dhabta ah Ilaahay subxaana wa tacala ku arsaaqay ee jannada geli doona. Ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba. Waxa weeyaan kuwa almafaaz guusha gaaray ee Ilaahay wejigooda naarta ka ilaaliyey jannadana geeya, waa kuwa liibaanaya. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz, faqad faaz, faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Bu Allah subxaanahu watacaala. Qofku Ilaahay wejigiisa naarta ka ilaaliyo ee uu jannada geeyo, wallahi qofkaasaa liibaanay. Adduunkana ma aha meel lagu kadsamo waxaan ka ahayn. Walaalkay, adduunkaysan ku kadinin. Ilaahayna subxaanahu watacaala saad u caabudi jirtay iyo si kasii daran u caabud. Waxbaysan ku saameynin barafka dhacaya iyo qabowga dhacaya iyo kuleylka dhacaya iyo gaajada.